Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan qaadanaynaa daawada loo yaqaano cefixime-ka qaadanaynaa. Indication of principal use markaan ka hadalno, isticmaalka, waxaa loo isticmaalaa daawadan xanuunada kala duwan sida dhaga xanuunka oo kale, otitis media oo waxa loo yaqaano, cunahoo kale, strep throat oo kale, sidoo kale qaarjeex oo kale, pneumonia ayaa loo isticmaalaa. Kaadi mareenka oo kale, urinary tract infectionka ku dhaca kaadi mareenka ayaa loo isticmaalaa. Jabtadana waa loo isticmaalaa, waxaa loo yaqaano gonorrheada. Marka daawadan waxa waa guud ahaan, laakiin waxaa waaye waa daawo antibiotic waa. Side effect markaan ka hadalno, dhibaatada ay keeni karto ama yeelan karto, shuban oo kale, qofka inuu diarrhea ku dhaco kale, lalaboo kale, inuu qofka nausea oo noqdo oo nausea ay ku dhacdo oo lalaboodo markoo kale, calool xanuun oo kale, abdominal pain, qofka inuu caloosha iska xanuunto oo kale, matag oo kale, vomiting, inuu qofka oo matagoo kale, nabro inay maqaarka ka soo baxaan, skin rash oo kale inuu ku dhacdo, kalagoosyada inay xanuunaan oo joints pain wax loo yaqaano uu ku dhaco, cuncun qofka inuu yeesho, itching oo is cuncuno, waxaa keeni kara daawadaana keeni karta. Marka dose markaan ka hadalno, qiyaasta daawadan laga qaadan karo marka ama la siin karo, waxaa ka mid ah dadka waaweyn inta badan daawadan la siiyaa 100 miligram, 200 oo miligram ama 400 oo miligram. Waa carruurta waa la siin karaa, laakiin inta badan mostly ayaga aas sharoobo ahaan u qaadanayan marka. Laakiin daawada ugu badan oo la yaqaano caanka ilaa 400 oo miligram ayaa la siiyaa, two times two, labada waqti ayaa la siinaya. Marka cephalexin markaan ka hadalno, isagana daawada wuxuu ka mid yahay daawooyinka ugu caansan ee antibiotiga, kaasoo kill of bacteria oo dilaayo bacteria dilaayo. Marka indication of principal use, isticmaalka markaan ka hadalno, waxaa loo isticmaalaa daawadan. Daawadan waxaa lagu daaweeyaa qaar ka mid ah waxaa loo yaqaano bacteriyada ayaa lagu daaweeyaa, waxaana lagu dilaa waxaa loo yaqaano laba nuuc oo kale ah, oo ah gram positive iyo gram negative, gram positive bacteria iyo gram negative bacteria. Macnaha taa waxay u baahan tahay in gramyada waxaa lagu cabiraa ama test ayaa lagu sameeyaa, sheebaaristaha soo caddeeyo inuu bacteriadan yahay gram positive inuu yahay iyo inuu gram negative bacteria uu yahay. Inta badan marka maxaa lagu daaweeyaa? Bacteriada noocan ayaa lagu daaweeyaa, gram positive, gram bacteria, gram positive. Waxaa inta badan mostly laga helaa marka ay dadka ay ku dhacdo kale jabtadoo kale ama gonorrheaha ayaa inta badan ugu badan. Sidoo kale bacteriada infectionka caabuqa ee aadka u daran ee inta badan, maxaa la yidhahdaa, dumarka markii laga hadlaayo, pneumococcus oo kale, staphylococcus oo kale, streptococcus oo kale, waxyaabahaas oo kale, bacteriadaas inta badan daawadan waxaa loo isticmaalaa cephalexin. Marka waxaa waaye waa the power of antibiotic, waa awood midda ugu weyn ama ugu wanaagsan ee awood u leh in bacteriada kill ay disho. Xanuunada marka kaadi mareenka kale waa loo isticmaalaa, urinary tract infection. Taas waxay iskaga mid yihiin daawadii hore oo kale. Infectionka lafaha ku dhaco kale, bone infection oo kale, macna inta badan waxaa arkaysaa dadaa lafihii waxaa ku dhacayo infectiona ku dhacayo, laakiin waxay isku haystaa inay qabaan waxaa loo yaqaano rheumatism. Haddana rheumatism ma aha waxa hayo. Marka bone infectionka wuxuu u eg yahay sida waxaa loo markuu qofka bone infection ku dhaco oo lafihii infection ku dhacaan, wuxuu u ekaanayaa sida qof rheumatism qaboo kale. Marka sidee lagu kala saari karaa? Marka saddex xanuuna inta badan rheumatismka, saddex xanuunaa jiro: in ay dhacaan lafa xanuun oo rheumatism ama rheumatoid arthritis inuu ku dhaco oo qofkii lafa xanuunka cudurka rheumatismka oo toos u qabo, ama rheumatic factor, rheumatic fever aan dhehe, qandho lafaha waxaa ku dhaco qandho, markaas wuxuu u xanuunsanaya qofka si rheumatism qof qabo kale. Bone infectiona marka saddex ah. Marka bone infectionkana qofki wuxuu isku haystaa inuu qof rheumatism qabo. Marka bone infectionkana daawadana u fiican. Marka mostly xataa haddii la siiyo, tusaale ahaan dadka rheumatismka qabo kale, haddii daawadan cephalexinka loogu daro daawooyinka rheumatismka oo la qaato, aad ay u wanaagsan tahay, waana daawo aad u fiican. Marka infectionka dhagahoo kale, ear infectionka waa loo isticmaalaa. Infectionka dhuunta oo kale, respiratory infection oo kale oo ku dhaco caabuqa, waxaa arkaysaa infectionaadka ku dhaco, maxaa la yidhaahdaa, bacteriyadan. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa qumanka oo kale waxay u yaqaanaan laba ayaa jirto qumanka, nuuc oo virus sababo iyo nuuc oo sababo, maxaa loo yaqaanaa, infectionka. Nuuca infectionka oo sababo bacteria ee sababto, cephalexinka aada ugu wanaagsan tahay. Marka infectionka kaada heestoo kale, bladder infectionka oo kalena aada ugu wanaagsan yahay. Dose markaan ka hadalno, daawadan qiyaas ahaan la siin kara marka waa sidaa. Marka daawadan waxaa la siiyaa 250 miligram ayaa laga siiyaa inta badan carruurta yaryarka, 500 ilaa waa kuwa ka weyn ilaa 60 sano, 500 oo miligram ayaa laga siiyaa laba waqti. Side, maxaa la yidhaha, dadka waaweyn side effect marka dhibaatada ay keeni karaysa marka waxaa ka mid a calool xanuun, abdominal pain wuu leeyahay. Marka kalgoosya xanuun, joint pain inuu ku keeno, cuncun inuu ku keeno, Saaxaha kale, dumarka oo kale inta badan vaginal itching waxa loo yaqaano, daal inuu qofka uu dareemo. Marka waxyaabahaas oo dhan ay keeni kartaa. Marka daawadan waxay ka mid tahay dhibaatada ay keeni karta. Daawadan marka waxay ka mid tahay daawooyinka ugu caansan.